Bismillahi wakafaa. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan bal maanta idiin soo gudbinayaa digniin ku saabsan dawada halkan aad ka aragtaan sawirkeeda oo la yidhahdo isotretinoin. Dhibaato fara badan bay bulshadana ku haysaa. Bal xoogaa baan ka baraarujinayaa. Waxaa jira imika dee bulshadeena aada ugu soo badanaya raadinta quruxda wax la yidhahdo. Qofkii inuu qurux raadiyo, meel kastoo ay ka gashana inuu ka raadiyo, taasina laga yaabo inay jar ka tuurto qofka. Marka awalkii hore dumarkaa isqurxin jiray oo dee ma garanaysaa wax ismarmarin jiray. Imika hadda ragga laftoodii ayaa arrimaha imika bilaabay. Marka waxa soo baxay waxa la yidhaahdo skin care routine. Waxa la yidhahdo skin care routine-ku de waxa weeyaan qofku nadaafadiisa ka shaqeyn karaa, wax nafaqeynaya jirkiisa dawo marsan karaa, laakiin qofku inuu aragtidiisa bedelo, siduu egyahay bedelo, maqaarka colorkiisa bedelo, waa dhibaatooyinka maanta aada bulshadeena u haysta ka mid tahay. Marka dawadanna mid ka mida wey dhibaatooyinkaas. Dawadan haddaan idiin qeexo, waa dawo loo isticmaalo xanuuna maqaarka ku dhaca, weliba xaalad la yidhahdo acne oo wejiga iyo chestka iyo dhabarka iyo meelaha ku dhacda. Waxyaanu findoobka u naqaano weeye, waa finankaa kasoo baxaya qofka wejigiisa ee noocyada kala duwana, marmarka qaarkood intuu baaba'o madowga kaaga tegaya ayaa loo isticmaalaa. Marka xaaladda acnega la yidhaahdo, dawooyin kala duwan oo qofka lagu bilaabaa jira oo marka hore lagu eego bal in wax ka tari karaan. Marka dawadan waxaa loo isticmaalaa marka dawooyinka kale shaqayn waayaan ayaa loo isticmaalaa, optionka ugu dambeeya wey ama last resort qofka markay dawooyinka kale waxba u tari waayaan. Sababta looga dhigay last resortna waxa weeye, ama optionka ugu dambeeya qofka la siinayo, dhibaatooyinkeeda aad iyo aad u fara badan. Haddaba qofka xaaladaasi ay hayso acnega la yidhaahdo ayaaba laga taxadiraa dawada in loo qoro. Bal maxaad u malayn qof aan uba baahnayn oo dawadaa iska isticmaalay si isugu qurxiyo? Waxaa dhacday intuu qof, ma garanaysaa, helo farmasi ka soo qaato, isticmaalo, uu qof kale haddana usii gudbiyo, uu yidhaahdo dawadan aan, ma garanaysaa, ku fiicnaado, maqaarkayga uu smooth ku noqday, adiguna isku day. Qofkaasina qof kale usii dibo, deetana sidaa ay dhibaato fara badan ku timaado. Marka dhibaatooyinkeeda bal maanta idin tilmaamaya. Dawadan horta prescription la'aan lama bixiyaba, hadduna dhakhtar soo qorin lama helo. Laakiin de waxaa laga yaabaa meelaha qaarkii inaad joogtaan ee bilaa shuruucda in farmasiyadu ay qofka markaa ka iibin karaan. Iyadoo markaa kiniinaa baa jirta oo afka laga qaato iyo iyadoo la ismarinayo oo gel ah, sida imka kanaad ka arkaysaan sawirka oo kale. Dhibaatooyinkooda waxaa ka mid ah, kow, maqaarkaaga inay ka dhigto mid jilicsan oo u nugul inay dhibaatooyin kale soo gaadhaan, sida infectionka iyo in qoraxdu ay ku dhacdo. Xataa waxay keeni kartaa marmarka qaarkood cancer inuu maqaarkaaga ku dhaco. Waxay saameyn ku yeelan kartaa dumarka ku jira waqtiga reproductive age-ka la yidhaahdo ee ay, magaranaysaa, xilliga dhalmada ay ku jiraan. Marka dhalmada bilowday ilaa intay dhalmada deynayso, dumarkaas waxay saameyn kaga yeelan kartaa. Hadday uur qaaddo, ilmahay kasoo ridi kartaa. Hadday uur qaaddo iyadoo dawada qaadanaysa ama dawada ay bilowda iyadoo uur leh, ilmaha caloosha ku jira waxay ku sameynaysaa dhibaato aad u fara badan, oo waxa weye ilmahaas wuxuu dhalanaya isagoo wax ka maqan yihiin jirkiisa, ama wadnaha wax ka maqan yihiin, ama keliyihiisa wax ka maqan yihiin, maskaxdiisa wax ka maqan yihiin, indhihiisa wax ka maqan yihiin. Yacni ilmo abnormality leh ayaa u dhalanaya qofkaas. Marka aad baa looga taxadiraa. Qofka xataa loo qoriyo waa laga check gareeya inuu uur leeyahay. Waxaa la siiyaa dawooyinka uurka ka hortaga ee contraceptive-ka la yidhahdo inta qofkaas dawada u qaadanayo, si aanay isugu soo hagaagin marnaba ilma calool galaya iyo dawadan oo la qaadanayo. Dawadan dhibaatooyinka geysan karta waxaa ka mid ah inay damage ku sameyso keliyahaaga iyo beerkaaga. Waa sababta qofka marka dawadan loo qorayo marka hore beerkiisa iyo keliyihiisa loo cabiro. Markuu dawada bilaabana labadii weekba ama afartii weekba mar la yidhahdo soo noqo, dhiiggiisa la eego si ay keliyihiisa u shaqeynayaan ama beerkiisa u shaqeynayaan. Haddii marka wax isbedela lagu arko, dawada laga joojiyo. Waxyaabahay dawadani keeni karta ee aadka u cajiibka waxaa ka mid ah inay maskaxdaada saameyn ku yeelato iyo dhimirkaaga, oo ay kugu rido waxa la yidhaha depression iyo iktiyaab ay kugu rido, heer qofku uu gaadho inuu nafta isdhaafiyaba, waxa la yidhaha suicide inuu qofku geli karo dawada markuu qaato. Yani dawada khatarahaasay leedahay. Marka qofka waa lagala taliyaa, waxa la yidhahdaa haddaad arrimahaas ku aragto, deg deg usoo noqo, markaa wax ka qabanee. Dawadan waxyaabaha kale keento waxaa ka mid ah inay ku qalajiso afka iyo indhaha, oo ilmadu kaa yaraato oo candhuufta kaa yaraato. Taasi waxay keeni kartaa qofka inuu indhahu ay damage ku dhaco, oo qaybtan sare laga arkaya ay wax noqoto, uu qofku xataa saa ku indhabeelo. Bal adigu imagine qofka dawada loo qoraya arrimaha looga digaya, qofka aan ogeyn inay farmasi intuu kasoo qaatay iska isticmaalay ka hor, Dhibaato intee le'eg ayay markaa ayaa ku dhici karta? Yani wax lasoo koobi kara maha arrimaha keeni karta. Waxaa ka mid ah inay muruqyada iyo seeduhu wax ku noqdaan, oo qofka dawadan qaadan waxa lagu dhahdaa, ha samaynin exercise culus, ha samaynin waxyaaba culus, ha isku qaadin, because dhibaata kaasoo gaari karta muruqyada iyo seedaha. Haddaba dad baa dawadan qurux ka raadinaya. Bal ka waran adigu? Markaasuu qofku weliba intuu isticmaalo uu qof kale oo ehelkiisa ama asxaabtiisa ah uu usii gudbinaya, uu leeyahay, "Dawadanaan isticmaalay, wejigayga smooth ay ka dhigtay, adiguna hoo qaado, isticmaal." Marka waxaan idinka digayaa dhibaatooyinka noocan idinka digayaa. Anigu waxa keliyaan qaban karaa waa inaan idinka digo, laakiin wax ku qaadataan oo iska daysaan de waa mid idinka idin taalla. Marka qof walba ehelkaaga uga dig, asxaabtaada uga dig, qof kastood garanayso uga dig, hablaha Soomaaliyeed uga dig, raggan isbilaabay inay isqurxiyaanay iyagoo laftooda iscadeeyaan, iyaga laftooda uga diga. Marka intaas kusoo koobinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.